Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, Ramadaan mubaarak, barakooyinka Rabbi korkiina ha ahaatee. Waa barnaamij aan ugu magac darnay taxanaha noloshii saxaabada, kaas oo aan ku soo qaadan doono hal saxaabi.
عشاق سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم الأشواق، فالأرض سجن والسماء كرامة، ولأرضهم بدمائهم ميثاق، ولأرضهم بدمائهم ميثاق. سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، وإلى الجنان حدتهم الأشواق، فالأرض سجن والسماء كرامة، ولأرضهم بدمائهم ميثاق. للشام تهتز المآذن بالفداء، فالله أكبر جيشها الدفاق، والشام أجمل زهرة عاثت بها كف اللئيم وسامها الإحراق. ذاقوا لأجل خلودهم ما ذاقوا، ما ذاقوا أن يرجع العشاق. سلوا الكرامة في لقاء عدوهم، عدوهم وإلى الجنان حدتهم.
Saxaabiga maanta aan ka hadli doonaa waa saxaabigii kaftaka badnaa, nebiga ayuu la kaftami jiray, waa Nucaymaan. Waxa uu ka mid ahaa saxaabadii wakhti hore soo islaamay, Allaha ka raali noqdee. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa yimaaday nin reer baadiyaa. Waxa uu ku xidhay awrkiisii masaajidka agtiisa. Saxaabada ayaa ku dhahday, Nucaymaanow, maad inoo qowracda awrkan, ilayn waan u xiisnay hilibkii geele. Nucaymaan waa uu qowracay isla markiiba. Ninkii awrka lahaa ayaa soo baxay. Waxa uu arkay awrkiisii oo la qowracay. Ninkii waa uu qayliyey, waxa uu dhahay, ayaa qowracay awrkaygii? Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo baxay, waxa uu dhahay, ayaa ka qowracay awrka? Saxaabadii waxa ay ku dhaheen, waxaa qowracay Nucaymaan. Nucaymaan waa uu dhuuntay, waxa uu ku dhuuntay god. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waa uu raadiyey. Saxaabi ayaa farta ugu fiiqay halka uu ku dhuumanayay. Rasuulka ayaa arkay, waxa uu ku dhahay, yaa ku faray in aad qowraacdo? Waxa uu dhahay Nucaymaan, waxa i amray kuwa ii kaa soo sheegay halka aan ku dhuumanayo. Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waa uu qoslay, waa uuna bixiyey qiimihii awrka. Nucaymaan waxba ma uusan haysan, faqiir ayuu ahaa. Haddana waxa uu jeclaa inuu rasuulka hadiyad u keeno. Maalin maalmaha ka mida ayaa waxa u keenay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam hadiyad. Hadiyaddii marka uu siiyey rasuulku waa uu ka qaatay. Nucaymaan ayaa rasuulka u imaaday sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu ku dhahay, rasuulkii Ilaahayow, waxaa la doonayaa hadiyadda lacagteeda. Rasuulku waxa uu ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam, ahayn lacag aan ka bixiyo, laakiinse waxaan jeclaaday in aad cunto hadiyad aan ku siiyey. Rasuulku waa uu qoslay sala Allahu calayhi wasalam, waa uuna bixiyey lacagtii hadiyadda. Nucaymaan waxa uu ahaa saxaabi Alla iyo rasuulkiisa jecel. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ma uusan ahayn mid xidhxidhan, waa uu la kaftami jiray saxaabada. Waxaynu ka faa'iidaysanaa qisadatan in qofka muslimka uu ahaado mar walba mid wejigiisu furan yahay oo farxad ay ka muuqato. Wax ka qiimo badan ma jiro qof muslima inaad ka farxiso. Walaalkaaga muslimkaa ku soo dhawey weji furfuran. Halkaas ayaan ku soo koobaynaa qisadatan. Waxaan inoo rajaynayaa Ilaahay inuu naga aqbalo Ramadaanta, acmaasha wanaagsan iyo cibaadada aanu wadno. Waxaynu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aanu ka faa'iidaysano. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, siina share gare. Inta aynu isugu imano fiidiyoga midka ku xiga, ammaane Allah.